Mansabkiisana dadkaasa xaq u leh, dadkaas ayaana looga dambeynaya. Marka haddii Soomaali ay noqonayso, maaragtay, waxaa laga talin lahaa Puntland baa dad kale ka talin lahaayeen, Somaliland baa dad kale ka talin lahaayeen, goboladan kale oo Hiiraan baa dad kale ay ka talin lahaayeen. Nimanka soo duulay naftirkooda gobollada ay degan yihiin dad kale ka talin lahaa. Haddii cid walbo gobolkeeda cid kale ka talinayso, horey u dhici lahayd. Marka wax dhici karo ama wax socon kara ma aha. Hadda Shabeellada Hoose inay iyada maanta ugu dambeyso dhibaatada waa nasiib xumo. Waxaad dareemaysaa in arrintan arrin ay dawladda ay maaragtay qayb ka tahay, muddayna qayb ka ahayd. Waa lagu eedeeyey taliyayaashadii baa dagaalka ka qayb galay, Goobaale iyo nimanka maaragtay taliya Indha Qarsho iyo raggii maaragtay saraakiisha ahay oo ciidanka hogaaminayay baa dagaalka.
Cabdilaahi ow, aan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dowladda federaalka ahi haddii ay la doortay oo xildhibaanadii gobolka ka soo joogteen ay doorateen, oo nin walba intuu meel goosto yidhaahdo meeshaa layguma iman karo, qabiil hebel baanahay, meeshaan ana iskale, Soomaalina iyo iman mayso, soo dhibaato lafteedu maaha in dowladda loo howl yareeyo, dadku isdhex galo, la walaaloobo, la soo celiyo soomaalinimadii?
Taa wax cid diidan oo maaragtay maanta aniga Soomaali cid diidan taas ma jirto, laakiin waxaa ka soo horjeedo taa inay dhacdo dadka maanta gobollada aysan u dhalan ku duulayo. Soomaalida meel walba waa la wada degan yahay, dad baa dad kale ku dhex nool, qabiiladu waa la isdhex maraa, cid walba meesheeday ka ganacsataa. Laakiin maanta markii la yidhaahdo maamulka iyo ma aragtay gobolkaas in ciidankiisa iyo securitygiisa waxaa xaq u leh dadka deegaankaas degan baa xaq u leh, sida caadada ah oo gobol walba ka jirtay xaq ugu leeyihiin kuwa Shabeellada Hoose. Kuwa Shabeellada Hoose Soomaali cusub maaha, ajnabi maaha, dad meel kale kasoo jeeda maaha. Soomaalidan kale oo dhulkooda maamulanayso oo guddoomiyayaasha degmada ah, haddaan tusaale kuu siiya Xamar oo kale, Muqdisho oo kale, Muqdisho waxaa maamulo nin u dhashaa maamulo, lagama keeno meel kale, lagama keeno. Guddoomiyayaashiisa degmadana isagaa magacoodo, dawladdu ma soo magacoodo. Haddaad Shabeellada Hoose fiiriso, waxaad arkaysaa Afgooye maamul baa loo magacaabay, wasiirka arrimaha gudaha magacaabay isoon cidna la tashan. Wasiirka arrimaha gudaha ma u magacaabi karo degmo iyo tuulo isoon macnaha ka haysan ogolaasho ka haysan ama dadku dad aysan soo dooran. Haddaad fiiriso baarlamaanka wuxuu meel mariyey maamul sameynta gobolladu meel mariyey, waa la ansixiyey, madaxweynihii baa saxeexay, waa la diiday in lagu dhaqmo. Dadku inay dadka soo doortaan oo dadkii ay soo doortaan ay maamulaan lama rabo.
Cabdilaahi, su-aalaan ku weydiiyo. Waxa weeye meesha de kolley dowlad baa ka dhalatay, dowlad rasmiya sida la sheegayo, Muqdishona joogta. Waxaan u malaynayaa Shabeellada waxba uma jirto haddii aanan khaldanayn. Xildhibaana inii jooga idinka tirsan idinka, maxaa loogu xallin waayey inta xabad lagu xallinayo oo lasii buunbuuninayo, maa lagu xalliyo wada hadal wixii khaldan?
Waad mahadsan tahay. Dagaaladan dagaaladii ka horreeyey oo dhowr jeer dhacay, oo hataa kii ugu dambeeyey uu ahaa kii lagu gubay lamber 50, waxaad dareemaysaa ciidan dhan oo qaran Soomaaliyeed sheeganaya. Hadday ciidan qaran yihiin oo sax yihiin, ma aysan gubeyn tuulooyin dadeed, ma aysan gubeyn. Kabaxanley iyo Defow baa la gubay, waa Hiiraan, beelo Soomaaliyeed baa lagu weeraray. Waxaad arkaysaa lamber 50 baa la gubay, beelahan hadda aan u hadlayo aniga oon deegaanka aan kasoo jeedaa lagu weeraray. Waxaad arkaysaa meesha la yidhaahdo Jowhar 7 tuulo ayaa la gubay. Nimankii Jiidle waa banaankaa la dhigay, waxay qaxooti ku noqdeen airportka iyo maaragtay AMISOM bay u galeen. Waxaasoo dhan waxaa sameeyey oo ka qayb qaatay ciidankii dawladda. Saanadii laga soo qaaday waa la arkay, dadku deegaanka arkay, waa la aqoonsay. Saanadii laga keenay Jabuuti, tii laga keenay Etoobiya oo dawladda loogu deeqay inay ku weerartay, dabaabaadkii baa socdo, hub aan hore u oli jirin oo Soomaaliya oo hadda dawladda la siiyey oo dawladaha dariska ay siiyeen baa ka qayb galay dagaaladii Shabeellada Hoose. 80 technica lagu weeraray meesha la yidhahdo lamber 50. Hadda dagaal baa gobolka ka socdo, degmooyinkii dadka waa laga barakiciyey, dadkii banaankaa la dhigay oo banaankay maaragtay jijiifaan. Dawlad baa meesha ka jirtaa la leeyahay.
Cabdilaahi, inagoo soo gabagab
Nimanka baarlamaanka, su-aasha haddaan kaaga jawaabaan usoo noqdo, nimanka baarlamaanka noogu jiro waa ay ka hadleen, dhowr jeer baa la fadhiistay, odayaashii gobolkaa fadhiistay iyo nimankan soo duulay baa wada hadlay. Waxaa la yidhi war nimanyahow, dhulkan dad baa asal u ah, Soomaaliya oo dhan baa markhaati ka ahayd, beelo kaloo direed oo waxaa ka qayb galay oo beeshaan oo hadda lala dagaalayo oo beesha Biimaala ay maaragtay mansab ahaan kasoo jeedaa ka qayb galay, Hawiyihii kalaa ka qayb galay, waa la wada arkay. Waxaa la yidhi war dhulkan nimankaana iskale, asal iyagaa u degan, maamulkooda iyo wuxuu lahaa loo madax baneeyo, dawladduna saasaa kula shaqayso. Nimankii markii heshiiskaasaa la gaaray oo dhulkii ciidankii laga soo saaray, maalintii ka dambeysay ciidan bay soo qaateen, haddana sidii bay dagaalka usoo bilaabeen. Nimanka aan ogoleen in nabadgelyo la helo Oo Soomaali nabadgelyadaas iyo dowladnimadu shaqaysana waa nimankaas 91-dii bayna noo celinaya.
Cabdilaahi, waktigoo nagu yar aawis, adigoo nin aqoon-yahana wadamo jooga horumaray, maxaad hadda dadka ku daawanaya iyo dadka kale u soo jeedinaysaa ood leedahay maanta xal maxaa ah?
Aniga waxaan xal ka dhigi lahaa, Soomaaliya 1991 dagaal sokeeyaa ka dhacay, qabaa'il baa la isu dilay. Waxa keliya oo Soomaaliya xal u noqon karo inay tahay federal system, in qolo walba deegaanka ay degan tahay oo asal ahaan u degan tahay lagu abaabulo oo dowladdii iyo nidaamkii iyo federaalkii saa u shaqeeyaan, in cadaaladda Soomaaliya maanta cid haddii cid la dulminayo cidda kale aysan fiirsan, sida hore u dhacdayba. Puntland baa odayaashii isimadii Puntland baa ka hadlay, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Odayaashii Hargeysa ka hadlay, maaragtay Somaliland baa ka hadlay, waa ku mahadsan yihiin. Odayaashii kaloo Soomaaliyeed baa ka hadlay. Waxa ay odayaashaasoo oo qabaa'iladaasoo Soomaaliyeed oo ka kooban ay iclaaminayaan waxay tahay in cadaalad lagu wada noolaado.
Cabdilaahi, Waktigoo nagu yar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marar badan baan insha Allah kula soo xidhiidhi doonaa. Cabdilaahi, aad baanu kugu mahad celinaynaa.
Idinkana waan idin mahad celinayaa fursadda aadna siisay. Waxaan kaloo ku dari lahaa hal qodob oo jiraan ku dari lahaa, in idaacadaha Muqdisho ka soo hadlo ama BBC da ha noqoto ama weriyaasha Xamar ka soo hadlo, waxaan caddeyn lahaa oon Soomaalida u sheegi lahaa inay ahayn weriyaal kalsoonidooda haysta oo maantay la leeyahay waxa iyaga ay rabaan oo Xamar la rabo in ay sheegaan, in macnaha saxaafadii Xamar saas loo bedelay oo ay saxaafaddu ay madax banaaneen. Taasna waan idiin sheegi lahaa. Idinkana aad baad u mahadsantihiin, Soomaalidana daawanaysana waan aad baan ugu mahad celinaya.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdillahi, waa kaaga mahad celinaynaa.